Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, culimmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah madaxda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda Boosaaso. Axmed Jaamac Ciise oo ka mid ah xafiiska ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tartankan laga lahaa.
Tartankaas waxa ay jaamacaddu ugu talagashay kor u qaadidda kitaabka Qur-aanka iyo soo saaridda xufaadda dhigata Jaamacadda Bariga Africa, iyagoo runtii gabdhaha iyo wiilasha tartamayaba ay yihiin kuwa door weyn ugu jira magaalada Boosaaso, hadday noqoto masaajidada, hadday noqoto baridda Qur-aanka. Waana guul waxa weeye Jaamacadda Bariga Africa ay mar walba ku taamayso. Tartankan waxaa ka qayb galay, saan hore u sheegay, 11, shan wiil iyo lix gabdhood, lix wiil iyo shan gabdhood. Waxay ahaayeen labada heer ee kala ah 30-ka jis ay ku tartameen lix wiil iyo 10-ka jis ay ku tartameen shan gabdhood.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tartanka oo isugu jiray culimaa udiin iyo waalidiin ayaa si wada jira u bogaadiyey tartankan ay qabatay Jaamacadda Bariga Afrika.
Aad bay u mahadsan tahay, laakiin tartankan inuu kii horreeye yahay waa soo daahday jaamacadda, marka yuu kala go'an insha Allahu tacaala. Faraha dufan kale ha noo dambeeyaan, Ustaad Khaalid, laakiin bal Qur-aanka yuu kala go'in tartankiisa insha Allahu tacaala. Qur-aanka ha lagu tartamo, ha la xoojiyo, ha la sharfo, ha la karaameeyo. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sharaf waa Qur-aanka, majdi waay. Umma alislaamiya markay Qur'aankaas meel iska dhigtay ayaa Ilaahay garabkooda ka baxay subxaana wa tacaala. Markii garabkooda Alla ka baxayna waxaa laga leexiyey asbaabihii ummaddu ay awoodda ku lahayd.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaa ay ka sii wado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bangigan IBS asagana oo ka qayb qaatay ardada dhiirigelinteeda. Khayr Allah siiyo, Ilaah ha u barakeeyo subxaana wa tacaala. Halkaana ha ka sii wadaan insha Allahu tacaala camalka wanaagsan oy bilaabeen.
Sanad kasteetaba waxbaa la qabtaa, tartamaa la qabtaa, barnaamijyaha la qabtaa. Inuu asagana kan ugu horeeyo oo la qabta ay tahay, maadaama jaamacaddu 20 sano iyo abo wax dheer ay furan tahay, inay tartanka maanta uun ugu horeyso waa ka xunna haddaan waalidnahay, maadaama aan ilmihii 5 jir Qur-aanka ku geynay ilaa ay haddana kitaabka Ilaahay ay ku dhex jireen. Waxaan rabnay jaamacaddu 20-kaa sano inuu Qur-aanka tartankiisu daba socdo si ay ugu soo hiloobaan ardayda oo dhan, xufaaddu ay ka soo baxdo, ay isdiiwaan geliyaan, nashaadaadkoodana ay muujiyaan. Saas ayaanu jeclayn.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ayaa bogaadiyey tallaabadan lagu weyneynayo Qur-aanka Eebe ee ay qaaday Jaamacadda Bariga Afrika.
Runtii farxad bay noo tahay gaara inaan ka soo qayb galno xafladtii ugu qurux badnayd, ugu fiicnayd oo laga soo qayb galo, iyadoo lagu weyneynayo kitaabka Allah casa wajalla. Waana waxaan is leeyahay ma jirto xaflad la yimaado oo ka qiimo badan xafladdan oo kale. Way ka shucuur bedelan tahay xafladaha kale. Waxaa laga yaabaa in lagaga hadlo adduunyo iyo waayaheed, laakiin tan wanaaggaagii adduunka iyo camalkaagii aakhiro aad ku geli lahayd janno ayay isku darsatay.
Waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo soo abaabushay sistamkan tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa bangiga IBS oo ku bixiyey kharash iyo abaalmarin, ma garanaysaa, tartanka. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardadii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa hadyado isugu jira lacag, dahab iyo abaalmarino kale waxaa la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee qabatay Jaamacadda Bariga Afrika. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.